Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joognaa degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Wardhaliska. Waxaan joognaa xaafadda Wardhaliska. Sidaa ujeediin, dhinaceena waxaa marooye mootooyin marooye. Waxaa u dhownahay Ex Control Afgooye. Waxaa u dhownahay eridan, waxaa naga jirto Ex Control Afgooye. Dhinacan waxaa naga jira degmadii iyo hoolihii kalaa naga jiro. Maanta maxaan ii haynaa? Marka maanta waxaan nii wadnaa, sida gadaasheena ujeediin, waxaa naga dambeyso meel lagu sameeyo bulkeetiga, meel lagu sameeyo bulkeetiga. Waxaan rabnaa marka soo bax hal mar gudaha u galno, soo soco. Sidaa u aragtiin, horta meeshaan waxaan iga haynaa fursad aad iyo aad u fiican, fursaddaasoo ah inaad ka faa'iidaystiin aan rabnaa. Fursaddan waxay noqonaysaa, waxaa meeshaan beec ka ah qalabkii dhismaha andhay, qalabkii lagu sameyn lahay bulkeetiga iyo qalabkii sameyn lahay dhammaan istaabooyinkii iyo makiinadii sameyn lahayd ayaa meeshaan waxaa beec ka iyo qolka istoorka iyo xafiiskii, wixii oo dhan aa beec ka ah. Marka waxaa leeyahay asxaabta, soo dhawow Sakrow, la hal iyo labo waxaa leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda waa salaamihii 114-ka. Ninkii xanuunsan Ilaahay caafiyo, ninkii caafimaad qaban Ilaahay u siyaadiyo. Meeshaan waxaan haynaa jeebka gacanta geli, jeebka gacanta geli markaan Leeyahay waa jaanis.
Jaanis waaye.
Waxaa waaye meeshaan shaqa abuur waaye.
Aad iyo aad.
Ninkiiba shaqaysanayo, yacnaha qof walaal aho, yacnaha meel aadi rabo, qofka hadduu dan leeyahay wadanka waa ka tegi karaa.
Aad iyo
Wii oo dan aadi rabaa, askari rabaa maahan. Meeshaan bulkeeti ay nooc bulkeetiga ujeedi kan waxaa waaye.
Hay, soo soco.
Asiga dhan waxaa waaye, waxaa dhan waa lagu sameeyaa, waxa lagu sameyn wallahi ujeeda.
Aad iyo aad.
Wala qaadi karo.
Si fiican.
Marka waa fursad qaali ah, waa jeebka gacanta geli, bulkeetigan iyo makiin.
Makiinada, haa.
Makiinada waxaa lahayaa 3 bilood iyo 5 beriyaa lahayaa. In dhan 3 bilood 5 beriyaa lahayaa.
Si fiican.
Qofka bini'aadamka dan waa qaban kartaa, bini'aadam waaye. Maxaa
Qalabka istaabooyin kuwa maa la istaabooyin kuwa miya? Kuwa maxaa waa kuwa bulkeetiga la saaraya?
Alwaax.
Alwaax, si fiican.
17, 16, 18, wax dhan waa yaal.
Waa kala taqaanaa adiga.
Marka asaas istaabooyinka hadda tusaynaa.
Haye.
Soo raaca.
Ana raacsiiye Sakrow. Shaqadadaa si fiican iga taqaan baliyaa. Qolka xafiis miya?
Istaabooyinka waa kuwa qolka, waa xafiiska waaye, anaa waardiyaha jiiftiro.
Aad iyo aad.
Istaabooyinka waa kuwa iyagoo ninka shaqaysanayo.
Way cusub yihiin naftirkooda.
Waa cusub yihiin. Macnaha meesha waxaa leewahay
18 iyo
16, 17.
16, 17, 18.
Inta lagu shaqaysta waa intaas. Inta lagu shaqaysta waa intaas.
Tuulka waa kana kumbuleeda.
Alaabta waa kana kulli, ninkii oo shaqaysanayo daacad eh.
Oo shaqa rabo.
Oo shaqanayo.
Soo sac marka ugu dambeyn dad.
Oo kontraktka
Kan stoorka waa moo?
3 sano kontraktka ahaa jirto, 3da sano oo lacagna lagu dari karin, lacagna laga dhimi karin, saas oo socda.
Qolkan waa qolkii stoorka waa.
Shamiintada lagu xareeya.
Shamiindadii wixii oo dhanaa lagu xareeyaa oo lagu sameyn lahay qaybta bulkeetiga. Asxaabta, marka waxaan ii haynaa ugu dambeyntii waxaan rabnaa
Waxaa waaye asxaabta iyo Intus taabsii waay.
Makiinadii waa tan. Aad iyo aad.
Soc macal dhamaystir.
Asxaabta, horta waxaan ii sheegaynaa meeshaan waxaa beec ka ah qalabka alaabta lagu sameeyo bulkeetiga ayaa beec ka ah. Qalabkan way cusub yihiin. Waxaa waa nin saaxiibkeena iskale. Waxaa lagu rabaa qiimo ahaan lacag gaarayso $7,000. Soo dhawaada, saaxiibyaal.
Kulli bulkeeti wax dhan waay.
Kulli Waxaana saxiixan 3 sano oo contract ah. Haddii aad gadatid saddexdaas sano, waxna ma lagu daraayo, waxna ma laga dhimaayo. Sida inaa fahantiin la rabaa mogta. Wax beece waa qalabka lagu shaqeynayo. Wuxuu u dhow yahay laamiga caradii wixii haddii u baahatid yii baabuurka hore oo kasoo galaa. Laamiguu saaran yahay, waa laamigii Wardhaliska ka imaanaya. Soo baxa, makiinada way cusub tahay. Sida hore u aragteen iskoolkii wixii iyo istaambooyinkii, makiinadana waa kana. Waxaa hataa gadanaya isla markii waa kala bixi, shaqaada waa bilaabanaya. Meel ugu fudud waa laamiga waa.
Lacagna waxaa ku Saddex injeer oo heshiin bas waa saddex injeer haddii aniga laba kala haddii leedo bas waa ku kala kicin.
Meel dheer ma haa. Maasha badeeg.
Waa haa, hawada gelay markaas 2,000, 3,000, 4,000 haddii qaadana qofku waa shaqaynaa.
Okay, marka waxaan leenahay ugu dambeyntii soo dhawaada baashaan meeshaan qalabka waaye. Insha Allah wixii kaloo faahfaahin iyo u baahatiin oo xog dheeraad ah, waxaa laga yaabaa intaan igu filnaan. Lambarkeena shaashaduu saaran yahay. Wixii kale u baahatiin naga soo xiriira. Insha Allah wixii kaloo macluumaad waan isiin doonaa. Haddii la isfahmana dhulka waan idin keeni doonaa. Makiinada wixii waa arki doontiin. Waa kaay, welcome.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joognaa degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Wardhaliska. Waxaan joognaa xaafadda Wardhaliska. Sidaa ujeediin, dhinaceena waxaa marooyo mootooyin aa marooyo. Waxaa u dhownahay Ex Control Afgooye. Waxaa u dhownahay eridan, waxaa naga jirto Ex Control Afgooye. Dhinacan waxaa naga jira degmadii iyo hoolihii kalea naga jiro. Maanta maxaan ii haynaa? Marka maanta waxaan nii wadnaa, sida gadaasheena ujeediin, waxaa naga dambeyso meel lagu sameeyo bulkeetiga, meel lagu sameeyo bulkeetiga. Waxaan rabnaa marka soo bax hal mar gudaha u galno, soo soco. Sidaa u aragtiin, horta meeshaan waxaan iga haynaa fursad aad iyo aad u fiican, fursaddaasoo ah inaad ka faa'iidaystiin aan rabnaa. Fursaddan waxay noqonaysaa, waxaa meeshaan beec ka ah qalabkii dhismaha, andhay qalabkii lagu sameyn lahay bulkeetiga iyo qalabkii sameyn lahay dhammaan istaabooyinkii iyo makiinadii sameyn lahayd ayaa meeshaan waxaa beec ka iyo qolkii istoorka iyo xafiiskii, wixii oo dhan aa beec ka ah. Marka waxaa leeyahay asxaabta, soo dhawow Sakrow, la hal iyo labo waxaa leedahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda wixii waa salaamihii 114-ka. Ninkii xanuunsan Ilaahay caafiyo, ninkii caafimaad qaban Ilaahay u siyaadiyo. Meeshaan waxaan haynaa jeebka gacanta geli. Jeebka gacanta geli markaan ku leeyahay waa jaanis.
Jaanis
Waxaa waaye meeshaan shaqa abuur waaye.
Aad iyo aad.
Ninkiiba shaqaysanayo, yacnaha qof walaal oo yacnaha meel aadi rabo, qofka hadduu dan leeyahay wadanka waa ka tegi karaa.
Aad iyo
Iyo oo dan aadi rabaa, askari raba maahan. Meeshaan bulkeeti ay nooc bulkeetiga ujeedi kan waxaa waaye.
Hay, soo soco.
Asiga dhan waxaa waaye, waxaa dhan waa lagu sameeyaa, waxa lagu sameyn wallahi ujeeda.
Aad iyo aad.
Wala qaadi karo.
Si fiican.
Marka waa fursad qaali ah, waa jeebka gacanta geli. Bulkeetigan iyo makiin.
Makiinada, haa.
Makiinada waxaa la hayaa 3 bilood iyo 5 beri la hayaa. In dhan 3 bilood 5 beri la hayaa.
Si fiican.
Qofka bini'aadamka dan waa qaban kartaa, bini'aadam waaye. Maxaa
Qalabka istaabooyin kuwa maa la istaabooyin kuwa miya? Kuwa maxaa waa kuwa bulkeetiga la saaraya ama?
Alwaax.
Alwaax, si fiican.
17, 16, 18, wax dhan waa yaal.
Waa kala taqaanaa adiga.
Marka asaas istaabooyinka hadda tusaynaa.
Haye.
Soo raaca.
Ana raacsiiye Sakrow. Shaqadadaa si fiican iga taqaan baliyaa. Qolka xafiis miya?
Istaabooyinka waa kuwa qolka, waa xafiiska waaye, anaa waardiyaha jiiftiro.
Aad iyo aad.
Istaabooyinka waa kuwa iyadoo ninka shaqaysanayo.
Way cusub yihiin naftirkooda.
Waa cusub yihiin. Macnaha meesha waxaa leewahay
18 iyo 16, 17, 18.
16, 17.
Inta lagu shaqaysta waa intaas.
Binti.
Inta lagu shaqaysta waa intaas.
Tuulka waa kana complete.
Alaabta waa kana kulli, ninkii oo shaqaysanayo daacad eh.
Oo shaqa rabo.
Oo shaqanayo.
Soo sac marka ugu dambeyn dad.
Oo kontraktka
Kan stoorka waa moo?
3 sano kontraktka ahaa jirto, 3da sano oo lacagna lagu dari karin, lacagna laga dhigmi karin, saas oo socda.
Qolkan waa qolkii stoorka waa.
Waa kana samiintaa lagu xareeya.
Shamiindadii wixii oo dhanaa lagu xareeyaa oo lagu sameyn lahay qaybta bulkeetiga. Asxaabta, marka waxaan ii haynaa ugu dambeyntii waxaa rabnaa.
Waxaa waaye asxaabta iyo
Makiinadii waa tan.
Intus taabsii waay.
Aad iyo aad.
Soc macaa dhamaystir.
Asxaabta, horta waxaan ii sheegaynaa meeshaan waxaa beec ka ah qalabka alaabta lagu sameeyo bulkeetiga ayaa beec ka ah. Qalabkan way cusub yihiin. Waxaa waa nin saaxiibkeena iskale. Waxaa lagu rabaa qiimo ahaan lacag gaarayso $7,000. Soo dhawaada, saaxiibyaal.
Kulli bulkeeti wax dhan waay.
Kulli Waxaana saxiixan 3 sano oo contract ah. Haddii aad gadatid saddexdaas sano, waxna ma lagu daraayo, waxna ma laga dhimaayo. Sida inaa fahantiin la rabaa mogta. Wax beece waa qalabka lagu shaqeynayo. Wuxuu u dhow yahay laamiga caradii wixii haddii u baahatid yii baabuurka horoo kasoo galaa. Laamiguu saaran yahay, waa laamigii Wardhaliska ka imaanaya. Soo baxa, makiinada way cusub tahay. Sida hore u aragteen istoorkii wixii iyo istaambooyinkii, makiinadana waa kana. Waxaada hataa gadanay isla markii waa kala bixi, shaqaada waa bilaabanay. Meel ugu fudud waa laamiga waa.
Lacagna waxaa ku saddex injeer oo heshiin bas waa saddex injeer haddii aniga iyo laba kale haddii leedo bas waa ku kala kicin.
Meel dheer ma haa. Baasha wadeeg.
Waa haa, hawada gelay markaas 2,000, 3,000, 4,000 haddii qaadana qofku waa shaqaynaa.
Okay, marka waxaan leenahay ugu dambeyntii soo dhawaada baashaan meeshaan qalabka waaye. Insha Allah wixii kaloo faahfaahin iyo u baahatiin oo xog dheeraad ah, waxaa laga yaabaa intaan igu filnaan. Lambarkeena shaashaduu saaran yahay. Wixii kale u baahatiin naga soo xiriira. Insha Allah wixii kaloo macluumaad waan isiin doonaa. Haddii la isfahmana dhulka waan ii keeni doonaa. Makiinada wixii waa arki doontiin. Waa kaay, welcome.